Aynu yeello, waa tolkeeni, because lama samaynayo.
Maya, horta walaal, aniga dhegeyso walaal, dhaqanku sibay dee ayay wada xidhiidhaan, sibay isku afyaqaanaan. Markaa dee xadhigu xagga hoose marayaanoo dee telefishin mar walba in laga hadla waajib ma aha, laakiin kolley luuqu waa badan yaho, dee luuqay ka wada hadlayaan. Ilama aha Habar Jecle haddaan la sideen dee maalintiifka ugu dambeysay aanay noqonayn oo waxaa hartisitaan leenahay: war ka daaye, war ha u soo dhawaanina, war iska daaye, war waa masaakiin, war ka daaye, war Habar Awal baa wadata, war Ilaahay qaar baa xaggaa galbeedkanu Ilaahay nooga keenay oo kacaysanaya oo reerkaa doonaya in la mariyo, war ka daayadaanu hayna, war ka daaye Dhulbaanta, Ilaahay baa idinku dhaashay, war ha dhaqaajininaasaan hayna, waar ku haya, waar ku haya bahashi, war bahashi ku haya, waar guulisinaada Ilaahay baan ku kaafku ila naga ilaaliye, war kaafka yar naga ilaaliye. Intaa waxaanu la joognaa habar waxaan baanu isleeyahay reerkaas saa la odhan doonaa waa la waayo, mar keliya ayaa la odhan doonaa waa la waayo, reerba halkaa degana, annagana meeshay naga diirka naga xigeen dhaxantaad waxba yay tarin, haba la mariyo, ha iska yaacaane, ha waalaadaan dhirtaa jidhaane, laakiin de haddana waxa weeyaan waa nin kula dhasho, dee dhinacuun buu kaa xigaa. Marka intaa
Inaad maya, raggu way dagaalamaan, Maxamedow, raggu walaal way dagaalamaan, ha dagaalamaane dee si sharaf labaa loo dagaalamaa. Warba waxaad aragtay nin maalin walba intuu rag kibir ku doonto oo uu meelaha baabuur yar kasoo jiito ama uu nin ku dilo, hadhowna habrihiisii iyo ciyaalkiisii caruurihiisii dab la surayo. Sow maaha meeshan waxbaad ka samaysay inaad gaadh dabla ka qabato magaaladaadii oo aad waxa ila waad ogtahay.
Alla walaal, bismillaahi Maya, Ilaahay reerka waxbuu tusa niman yaroo tababaranoo gebigooduba iyagoo saa isku labarogaya ayaa xabadda ridaya, iyagoo saa la gud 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 dhahaya.
Walaa ninka Dhulbahante maalintuu, Maxamedow, ninka Dhulbahante maalintuu dhashaabaa waxaa la yidhahaa daraawiish baa tahay oo waxa lagu tababar buu iyuu haystaa. Laakiin dee qoladan maxaa la yidhaahaa dadkeena ahee Habar Jeclo waxa weeyaan iyagu waxay iska celiyaan una iska eegaan, cid kaleba ma eegaan, oo iyaga waxa lagu tababaraa maalintay dhashaan reer Habar Yoonis la yidhaahaa baa idin gumaystaa. Iyaga intaasaa lagu tababaraa, xagganaa loo soo jeediyaa.
Dacwada bahasha dacwada la yidhaha, horta bahasha dacwada la yidhaha waxaan sii doonaa abwaankee.
Waa khiyaano midhan.
Dacwada la yidhaha waxa la yidhi deriskeeda xitaa waa li colo, deriskeeda ugu darantay maqasha ka cuntaa. Markaa dee waa dacwo, dee dacwo waad ogtihiin oo dacwo loo deris ma laha, haddana yeelkadeeda waa iskala silcayna, waa reerkeenii. Abwaan farsamaan kusoo dhaweynaya, soo dhawaa abwaan.
Haye.
Waan dhowahay Maxamedow, niyo waan idinka baxaya. Markaa in yar baan doonayaa bal inaan kula baaciyo, in si wanaagsan loo dhegeystana waan jeclaan lahaa runtii. Sida xaqiiqda ah horta adduunka isbedelaa ka jira, isbedeladaasina waa isbedel taariikh ku salaysan. Tusaale ahaan 100 guuro wax la yidhaahaa jirta, waxa weeyaan 30 guuro wax la yidhaahana way jirtaa. Xidigis iyo maaha dee ma garanaysaa mooro iyo malug maaha. Waa wax ku salaysan taariikhda bani aadamka iyo jiilba siduu jiil u bedelo. Nimanka anthropologyga ama cilmiga bani aadamka dhigtaa waxay yidhaahaan 33kii sannadoodba hal generation baa isbedela, taasoo macnaheedu yahay adduunka isbedel laxaadle baa ka dhaca. Anoo taa ka duulaya markaa Somaliland situationkeeda markaan odorosay, horta isbedelo badan baa soo maray oo waxaa ka mid ahaa waxa weeyaanay 30 sano markii uu ma garanaysaa ay dowlad Soomaaliyeed jirtay. Calaykum asalaam waraxmatullah, say my name, waan ku salaamay. 30 sano markii ay dowlad Soomaaliyeed jirtay, maalintii soddonayadii buuxsantay waa tii waxa weeyaan lagu kala yaacay gobolada waqooyiga, waa tii halkaa ay ka bilaabatay wax la yidhaaho Somaliland ama maamulka Somaliland la yidhaahaa, waa tii uu samaysmay. Adigu waxay socsocotaba waa tii dagaal la qarxeen. Maamulkan iminka la yaqaanaa taabagal wuxuu noqday adigu sagaashamaadkii dhexdeedii. Maanta taariikhda haddaad u eegtid waxa weeyaanay 30 guuro way ku taagan tahay. Haddaba halkaaniyo markay marayso waxaan idiin sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala wa min aayaatihi inuu wax bedelo kolba. Adduunkana waa laysku itixaamaya, waa laysku eegayaa. Garxajis waxa weeyaan haddaan islahaa halkan canaantiisa ka sheeg laga geyoon maayo. Qof ahaan, qur ahaan, qabiil ahaan, deegaan ahaan, siyaasi ahaan, ganacsade ahaan, ningarbood ahaan, askari ahaan, military ahaan, waxyaalo badan baa ka qaldan Garxajis.
Midda qurayse ku badbaadayaan baan ogey, oo waa taa waxa weeyaan aanan warwarka ka qabin. Waxa weeye dad xumaan taliya maaha. Taasoo macnaheedu waxa uu yahay waa dadka uu Ilaahay sheegay: waltakun minkum ummatun ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Kuwaasun baana guusha hela. Hadaad aragtid ninka Garxajis ama beesha Garxajis, dhaqankeedu wuxuu yahay qofka daciifka ah way u hiiliyaan oo waxa weeyaan xaqiisa way sheegaan, dulmigana ma yaqaanaan. Sidoo kale waxa weeyaan gardarrada iyo, ma garanaysa, garab ku taaglaynta iyo qof khaldan ama qabiil khaldan inay garab siiyaan dhaqankooda kumay jirin. Waana ta keenta si kasta eeg dagaalu Garxajis galay maanta. Idinku kolley waan idinka weynahaye, maalin aan laga hub badnayn oo laga tala fiicnayn oo laga tawfiiq badnayn ma jirin oo dagaalna qabsaday. Haddana wuxuunbaa la arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala cidaynu isgallo. Waxa weeyaanay halkii loo sheegayey, been laguma faanay haddaanaan bila samaynaynin buurtan ku aadnaba. Maxaa boor ka kicinaya bulbushii libaax iyo maxaa biliga noo yeelay? Niyow, bahashani waxa weeyaanay garsoornimada iyo inuu Ilaahay ka boqo qofku horta kama soo hadho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin sheegaya, horta maryaalo waynu isgelaynaa, waynu isgelaynaa. Oo taas waxa weeyaan caawa codkayga hala sii duubo. Anigu ma faaliyo sidii Yowle odhan maayo, sidii oday maluugaha bartiyo moorada iyo faalka odhan maayo. Xaqiiqdu waxa weeye nimankaa waynu isgelaynaa, waynu isgelaynaa, waynu isgelaynaa. Sababaha inaanu kala badbaadayn waxaa ka mid ah, nimanyo marya alool, waxa weeye siyaasad baynu isku haynaa, dhaqaalaynu isku haynaa, magac iyo maamuus baynu isku haynaa, milge iyo maksab baynu isku haynaa, deegaan baynu isku haynaa, taariikh baynu isku haynaa, jiritaan baynu isku haynaa. Cid kale aynu intaa isku haynaa ummadda Soomaaliyeed kuma jirto. Taasaa mar walba keenaysa dagaalkeennu inuu lama huraan noqdo. Waanaynu kala hadhi weynayo 94-kii markayna tijaabiyeen ay maraaq lagu gubta aynu noqonnay. Waa nimi aynu isdayno iyo aynu wada noolaano ayaa horta arrintu ahayd. Saasaa laysku afgartay. Gadaal baa layna siyaasadeeyo. Waxa weeye ninka siyaasigeennaabaa ayaa laga badiyay ciyaarta, laakiin ninkii dagaalkii Burco joogay wuu garanaya Garxajis awooddiisu say tahay, wuu garanaya ninkii Burco joogay 94-kii iyo 95-kii, 96-kii. Maantana horta raggu waa raggii. Waxa weeyaanay hoodu dad kale leeyahay waa habeen dhalad. Hadday dagaal noqoto Garxajis waa kii aakahaas iyo waxa weeyaan qorigaa dhammaa ah ayaad arki doontaa maalin dhow nin tiknika wato oo lagaga furtay oo ka cararay. Taas anigu shaki kama qabo, waanan usoo joogi, waan usoo joogo, waxaan arkay iyo waxaan ogahay ayaan idiin sheegaya. Horta dagaal warwarkiisa ma qabo, laakiin Garxajisna waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah haddaba ee caqliga, ma garanaysa, taariikhda laga barto. Waxaa loo baahan yahay dagaal markaad geshid, dagaalka ujeedaa loo galaa. Maanta waad ogtahay oo hadday Habar Jeclo tahay Ceelafweyn areaynu isku haysanaa. Hadday Habar Awal tahayna dee Burcaaba waxa weeyaan laynugu yimi oo dhulkeennii waxa weeyaan geelu daaqi jiray ayaaba laynagu haystaa. Horta mar hadday sidaa tahay nimanka waynu surrannahay, taas waa bilaa shaki. Dadka Garxajiska markaa waxaan u sheegaya inay diyaargaroobaan oo horta marka koobaad caqliga ka diyaargaroobaan, marka labaadna waxa weeyaan ay gacanta iyo afka iyo adinka laga diyaargaroobo. Marka le caqliga ha laga diyaargaroobo, waxa weeye doodaheennu waa inaanay ku foognaan Isaaqey, maxaan ku dhahay, Sheekh Isaxaaqey, qarankaay, waxaasi waxa weeye
Ma jiraan waxaas, waxaas ma jiraan.
Waxaas waa waqti lumis hadda soo maad garan. Laba ninoo
Ma been baynu wadnaa? Ma been baynu
Ma been baynu wadnaa, wadi kari mayno beenta. Waxa weeyaanay halka waxa hasha nabarku kaga yaal ama ragaadku waa in laga bixiyo. Hadda soo maad garan, niyahow, laba nin oo Garxajis
Meesha ragaadkeeda abwaana kugu kaa dhex gale, waxa weeyaan ragaadka nabarka gacantaas hadday jabtay mararsato soo lama jebiyo. Waa in la jebiyaa wax.
Aad iyo aad waa sida aad sheegtay, in la jabiyo dib loo kabo horta ka fursan mayso. Midna beerka ka ogsoonowo dadkan inaynu wax wada yeelana waa habeen xalay tegey, dhici kari mayso niyo arrintaas. Meeshana awood baa lagu kala baxaya, kii roon baa reerka u haraya. Haddaba waan saadaalinaya caawa, saadaashaana inuu Ilaahay waxa weeye cimriga igu simo oo waynu arkaynaa ee aan noolaado maalinta arkaysaan ayaan horta Ilaahay weydiisanaya idinkan cimrigeedu ku simo. Meesha tan dagaal baa ka dhacaya, dagaal xun oo waxa weeyaanay isir ku salaysan. Imanka yidhaahaan dagaal isir bay arrinta noqotay, kaasi waa iska hodhodhee. Dagaalka isirka ah ee maalintii lagu soo jabay meesha la yidhaaho Gooja Cadde, maalinta arrinta laysla qaatay.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda hala garaaca intiinaa saaran.
Ha.
Ku soco, abwaan.
Arrintii markiiba soo fakatay ee waxa weeyaan xaqiiqda ahayd ee ahayd in innaga waxa weeyaan arrintaa dusha laynaga saaro.
Si marmarsiiyo innaga laynoogu samaysto. Horta taasaa ka sala way ka soo fakatay mooyaane. Waxa weeyaan laabtooda ilaa imika kamay guurin maalintii ilaa up to this timena tallaabo kastay qaadaan inay tii run ahayd oo ay aaminsan yihiin oo ay waxa weeyaan dhaqankeeda iyo falowgeeda hayaan ayay horta kusii caddaynaysa. Waxaan u sheegaya haddaba dadka Garxajiska, nimayow, waqtigiina ha ku luminina waxaan faa'iido ku jirin. Waxaa ogtihiin inuu khiyaali yahay. Khiyaaliga ugu weyne riwaayadda ah ee waxa weeyaan laysku qalday, laysku qalin daaray ee waxa weeyaan dadkani way ogyihiin. Garxajis haddii aad dagaal ku kalifto, ka liqi mayso wallahi billahi.
Waxaa soo galay baa war waxaa soo galay ninkii galabta lama sugin.
Ahay, maxbuus harti oo lugaynayaaba soo galay. Ilaahu khayr ka
War heedhe.
Waar waan ka qaaday adiga iyo abwaanka weer waad islaamaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggan ma ka baxaaba, xagga kale ma qabanaa?
Yaadan haddaaba soo galay waa guriga wallaahi may halkan baynu iska joogaynaa.
Ninkaa maxbuus harti maxaad ku haysata? Magacaad ku haysata? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweynaa maxbuus harti.
Waa dhaweynaa. Maxamed Faarax, aduma hawl baad haysataa?
Yaa walaal.
Miyaad waqti ahayn adigu inaadan?
May, waan hayaa, daba waqti waan hayaa, waxaan islahaa
Halkan baynu iskaga cibaadaysananaa kusoo abwaan.
War waan ku soconaya in adeeran yaroo dardaaran iyo talaabaan sii daynayay.
Sii daa, sii daa talada, sii daa abwaan. Dee waxaaba noogu daranba kuwan intan meesha inta naga soo furtaa nacaayaya, haddana wixii gabaygii baad ku kala daadisay moogta.
Maxamed oo gabaygaasaad i xasuusisay. Gabayga waxaan u sheegay anigu horta dad badan ayaan ugu quusgoynay, waayo waan ogaa inay halka tegayso.
Haysaa way is wada cuneen oo kala yaaceen.
May, in adeer waxa weeyaan laba gabay baa jira. Anigu kaan imika ka hadlaya oo dhuuma badan. Dhuuma badan waxaan u sheegay dadka Garxajiska ah.
Badaha anigu maba dhegaysanay, dadkun baa ka maqlahay.
Dee dhuuma badane waaban idinku celin doonaa haddii Alla yidhaaho, laakiin aan ka horraysiyo nuxurka. In adeer dhuuma badane waxaan u sheegay ee waxa weeyaan arrintoo dad badane ay markaa qaranka oo istaataabanayaan aan halkaa uga riday. Waxaan doonayaa inaan fahansiiyo halkay wax marayaan.
Wallaahi dad badan baa gabaygiis kaanka waaryaha, dadku waa balaayo, way kula socdaan abwaan.
Hahe, in adeer inay dadkani isfahmaan oo istaataabtaan oo waxa kan qaranka kani horta marka koowaad ilaah la caabudo maaha, diin maxamediye oo lasoo dejiyeyna maaha, waa qaab nololeed aynu waxa weeyaan isnidhi wax ku maareeya. Waanay inoo shaqayn weydo haddaynu Garxajisnahay, innaga inooma shaqeyn, dad kalaa ku badhaaray. Inaad markaa waxa weeyaan guriga aad xoolaha furtay ee dulinka iyo dugaagga leh, dee doodda waxay ku leedahay ka rab kuma laha sii joog. Hadda eeg inaad marka anigu dadka Garxajiska weligay waan ogaa, weligeyna Somaliland iyo naacdaasoo dhan ma aaminin. Anigu run baa idiin sheegay, nin kastoo waxa weeyaan Garxajisoo sidan waxu ogay wuxuu ogaya, wallahi inaanu aaminin. Cabdigahir waa kii halkaa ka digay. Hadda eeg nimanyow, markaa inta nabadda laynagu yeelo, colaad laynaguma yeelo. Somalilandtani waa nabadii laynagu khiyaameynayey, waa nabadii waxa weeyaan deegaankeena lagu xalaashanayey, waa nabadii waxa weeyaan dugable lagu dumiyey, waa nabadda maanta loogu siqayo koonfurta Burco, waxa weeyaan galbeedka Burco loogu siqayo, waa nabadda waxa weeyaanay dadna ganacsato ku samaystay, adiguna aad ka madowdahay ee markaad madaxa la kacdan lagu odhanaya alla qaranka, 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 aad haddana dib u seexanaysid.
Waa waa ti meheradahaga lagu gubay.
Haddii aad Waa ti absolutely, waa tii suuqyadaadii waxa weeyaan dhaqaalaha dhexe Somaliland adaa haystay, waa tii waxa weeyaan intaa lagu sakhiray chemical, ma garanaysa, stuff laga keenay meesha la yidhaho Taiwan ee la yidhi mooji wax gubay garan mayno, meel kale ma guban, meel kale gubanna mayso, halkaad leedahay gubanaysa. Haddaba markay saa tahay, waxaasoo dhami haddii aad qorigaaga wadato oo waxa weeyaan naacdan aanad ka qayb qaadateen, horta kuguma dhacdeen. Hase yeeshee iilka dhigay u ergeysoy horta ayaan leeyahay, waanan ku faraxsanay. Mar kastaba qoraal bay ahayd horta, waxaan waa dhici lahay hadda eeg, laakiin qaabka loo fuliyey wallahi inaan xoog lagu fuliyona bilaahi oo tallaahi waa kuwaan ogeyn Burco aaka anagoo wadanna waxa weeyaan baroonka iyo waxa weeyaan shilkaan nooga carari jiray. Hadda ma garata. Marka nimayow, sida xaqiiqda ah, wax kastoo laga dhaaran jiray, wax kastoo laga murmi jiray, taariikhihii raggan anigu ku jira ka mid ahayd aanu 94-kii, 95-kii ka dhignay Burco, waxa weeyaan kuwan ka dhaaranaya ka murmaya horta iyadoo cajaladaan markan duubaya. Hadda soo TikTok ma lihi, halkaa anoo duubayaan idin tusi qaar waaweyn oo waxa weeyaan bac ku xaaraya. Haddaan idin tusi waayo, ninkani laf dhur waa maaha baan ma garat. Beri baa laga dhaarto la yidhi walle bac kumaanu xaarin, walle inaad ku xaarteen. Ilaahay berigaa kamarda muu samaynaya, iminka wuu sameeyey.
Xaggaa la kala geli, wallaahi waa ballantaas kowdhe.
Iyagoo bacday ku xaarayay soo iyagaaba soo duubay.
Waar bacda markuu sidaa afka uga furayo, markuu fadhiisanayo, markuu xidhayo baanaa ku tusi doonaan ku giniyo. Wejigiisana waan ku qabanaya saanu hadhow odhan aniga maaha, ma garata. Iminkana waxaan doonayaa niyow
Gabayga dhuuma badan loogu celiso.
Dhuuma badana dee intaan ka hayaabaan idiin sii daynayaa. Waayadan dhardhaarkii murtida waanigan dhigina ma dhex joogsan geeraradii dhamacda weynaaye dhibta lagu mutaystaan ogahay dhuxusha naareeda. Maantana inaan erey ka dhaho dhegano loo yeesho dhirta wada caddaataale iyo ceebaha dhacaya baldhegaysta dhoob iyo markii dhahra geeyeen dhugtankii adduunyada ka jiray tan iyo goor dheerba ee geeldhaca iyo raacdada iyo weerarku isdhaafay garxajismada horuu sii dhigtay iyo weliba dheeraada dhaxalkii awowgii ka tegey dhaaban luqintii iyo ra'yigan ka dhiibtay iyo kolkaad dhimir la'aan guurtay dhaqan iyo duqaytiyo markaan dhuuxay taladayda dhagarnimo dhexool sabanada dhudaha daaro. Maantana dhan baan uga baxay oo dhiigga maangelina dhulka goortan maray aan arkaan saaray dhaayaha ee dhooma aan isbixin baa jira iyo haydhaf dhiicalehe isku dheerarintaydii la eed dhabarjabkeediiyo geelii dhalayay absame aw dhufsaday maalin dhangad kadimadii lagu dhacay dhabiga dhabiba loo fiiqin isla dhaantadii baan maqlaa dayra dhaafyadana dhiilaabaydii ina warsan waa Cabdigahayr dhagigii soo booday. Alla ilaahay waxaa maanta dhacay baa ka dhamac weyn, alla ilaahay waxaa maanta dhacay baa ka dhumuc weyne ku dhamooqo qoladii kalena mayse dhaadsane ee ku nashiikay kumanyaal dhamma ah booba tira dhaafa tiknikada dhammaatiya shiikaha dhoodi weli daadsan kaaraha dhufayskii ku hadhay een dib loo dhuganin BMka haweenkuna dhurtay ayaa dhaygaga ugu weyna dhuuma badana nimankii horkacay dhicinba maayaane goortay dhawaaqii maqleen dhaafa gaatame ee la dhibaaday nuux taanigii dhinaca buuraaye ka dhammaatay ina biixi iyo labadii dhoohnaaye dhaartii horeetiye lawaa dhararaqdoodii laandheero dhaarsani markuu buurta qalab dhoobay dhayal kuma xanaaqno ee markuu dhiiggii goboleeyey dheda noqotay huunadii waxay cudud dhisaayeen goortay dhulbahanti arkeen laysma sii dhigan, goortay dhulbahanti arkeen laysma sii dhigane gaashaanla dhexe iyo lawaa xadhigla dhiifoone dhagarxumada bootaan ku taal dhayma qarin waaye gadhka yogolku muu dhiiranayn dhalashadiisii iyo dhadigii horeetiyo u dhuray korandhibili dhadigii horeeto iyo u dhalay u dhuray korandhibili bal inay dhalool yihiin dumar waxaan dhaamin dhirbaaxada fahiimiye raxma ayay kala dhantaalmeen. War abadkii dagaal diintana iyo dhaawac waa jiray sidii awr dhufaan ah oo ratigii dheegga kaga guuxay hubka iyo siday noqon doonto iyo siday ahayd iyo siday ku dambayn doonto. Weliba dee mar haddii oo fureen hadlay kii oo fureen ama ku raacaya Maxamedow.
Ha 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 ha, waan ii raace, waan ii raace.
Ha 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 ha, weliba kan waan ku luuqeynaya haddaad ogolaato.
Ku luuqe, ku luuqe.
Ahey ahey.
Meeshu waa meesha.
Hoyaalayey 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 hoy indhoweyd tixdii maanal kumin ubaxu saraye ma astayninuu waan ka hadhay ololeheediye maantana ujeedda jirtiyo lama ilduufane iga hooya watadin badan iga sugayseene. Garwaloo islaam baa la yidhi exsan laga rone arrinkii dad goba ka gale la isku mandhafo ayaamiyo ayaamaba wixii laysafgaran waayo markay xaajo socodante la isku ogaamo addin iyo afunba midkood lagu abbaaraa. Uunkuna masaba muu ahayn aadan dabadiye ila eega faallada labaad iba salaaxeeda u araaran maye gumba lagu asqoobaye. War alalaasa beenay tunteen qoladii aylaane, alalaasa beenay tunteen qoladii aylaane, dir abaarso iyo hays wateen oriyaha qaari aniguna ilmadeeraday ways ogsoonnahay Oday qura firkiisanu nahay ina Ismaaciile. Sabta ururtay beentiyo asqada inta daba talla. Sabta ururtay beentiyo asqada inta daba talla. Uurku taaladay qabeen loo afdhigi waaye. Inkastuu arligu kala fogyoon aadu kala baahnay. Kolkay olosha mandeeq ragbi aadana yimi. Isku aragnay laangabyadii omoski goobeede. Oo dhaxaan u soo hadhay kobay orod ku dhaafeen. Waayana ulbaan kaga qabsaday ololiyaa suuge. Maantana ayaami horaa loo irkanayaa. U dhowaada kahaa ifbaxay waydun aragtane.
Waan kuu soo noqonaya Maxamed, waan kuu soo noqonaya.
Halkuu
Walaal, ma hawl baad haysaa?
Haa, waan shaqaynaya wallahi, kaamaan baxeene.
Haye, soo noqo walaa, ku sugaynaaye. Ku soco abwaan.
War halkoof wareensoo rundudo ururka weynaya. Arday macalinkeedii heshaay unugya dadunsha. Afantariga diinta kacay uli iyo diir sheegtaa. Aroortiyo habeenkoo bartegay ura soo kiciya. Ku ekeeya oogada horo dooxata u saara. Ku afuufa heegadu dhigiin uma adkaystaane. Ku afuufa heegadu dhigin kuma adkaystaane. War ubadkiinu aayaha dambuu idin xasuustaaye. Aakaha ku dhaqa magacu waa oday ka soo gaadhe. Hobaalayay hobi hobiyaala hoyaalayay hobaalayow kowdhe. Waa ka baxay, waad mahadsantahay Maxamedow.
Wallaahi gabay baad tirsaan kor ilaahay ogi. Yaa.
Weliba haddii dee ma garanaysa hadhow tana waxaan sii daynaynaa maalintii waxa weeyaan ragis arkay ee hablihii ooyay ilinta laga tiray waa argudashadii hadda soo maad garan kaa hadhow baynu sii daynaa haddii la yidhaa dadka u daaya imika.
Aa wareer halkaa ka yara qaata Maxamed walaal.
Soo dhowo walaalo, soo dhowo, ku soco, ku soco.
Walaad baan idiin salaamaya Abwaa Farsame iyo inanta iyo Qaale iyo Maxamed Faarax iyo inta hoosta joogta. Niyow wax weeyaan dee nimankan baha idoor. Maanta waxaa arkayay meel halkaasoo hablaysu weydiisay malaha mid yaroo beri intuu mid bari baahantaa intuu ka helay daanta Sacad Muuse, ila nimanka Sacad Muuse ay la degan yihiin oo Hargeysa waa inaan layaal moogti. Ayay malaha is yar qabsadeenoo habeenkii dambe deetana la boodeen moogti halkaa meeshan la idhaha beeraha aduu beerta libaaxyada malaa aroos yaroo ka dhacay bay ka heleen oo gaadhay ayayba ka hor jireen ay dhiinkii bay haydo way qaateen waxay la tageen naasa hablood moogti. Sidii dameer baadiya intay u garaaceen bay muuqaal ka duubteen. Markaasaa malaa guursanayay waxaan arkayay habar maxbuus iyo wixii kale daba ku wateen oo dhan oo meeshaa jooga. Marka aniga oromadii waxbay hadal hayeen, mid baa ka dhex oogsadoo lahaa war waxay naga daaya oromadan iyo waxa way murmayeen. Nimanka kale iyaga baabuur u qaadi jiray ee ciyaala maxaa la odhan jiray odaygan darawal faamiligiis.
Arab yara, Arab yara.
War waxaa lama soo qaaday inaad waxa la yidhahdaa ilma cakaara, cakaara family baa la yidhahdaa. Wuxuu
Magac kalaa jira inaad midba Dhulbaanta baa maanta magac sheegay dee.
Xaaladaniyo yaa.
Ayaa waa ti midba Dhulbaanta maanta magac sheegay adaa watee reer dameer qadiyu u bixiyeniyo saacad baa qosli.
Nimankaa mari maanta niman balaayahay wallaahi wariye meel kasta nimankaa waa lagu yeesay odayaasha garaadada marnaweyta mid baa duub u qaatay moogtaasi waryahay warkii duubka xidhnaa muxuu ahaa?
Wuxuu xidhnaa muxuu ahaa? Waa garaa Cabdilaahi baa odhanaya.
Muxuu naga doonay? Yaa ilaahay yaqaanay maxay tari?
Garaa Cabdilaahi weeye. Waar wuxuu muxuu ahaa? Wixii madoobaa xidhnaa. Dabeetna waxaa u toosinaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa u toosinaya. Iyuu odhanaya weli waxaas ma naqaana maxaa noo keenay.
Waa runtiisa.
Siduu u odhanaya la yaab mogti.
Aa.
Weligii muu maqal baan isi oo anagu waa garama maayo, maxaa inoo keenay horta ayuu odhanaya.
Iyo markaa kuwaasina kharaabad bay ku hor qabsadeen malaa meel waxbay ka hadlayeen iscasil iyo waxyaaba noocaasa. Muuse iscasilaad iyo shaqo noocaasa isaga loo sheega. Nimanka kale adigu halkaas malaha arooskaasay joogeen oo waxa weeyaan dee laba kulan ku arkay Facebooka lasoo dhigdhigayey. Niyo nimankii kale hadlayna maxaa yidhaa, odaygiina wuxuu yihi waran fuftada naga yaalla naga jarteen beri dhexdaas, odaygii Sultaan Xasan moogta warniyo dhaqaa ka yidhahdeen.
Odaygii Axmed daamanka qomobsanaa.
Haa, isaguna wuxuu lahaa waran baa naga goyseen. Markaa niyo waxaasoo dhan isku soo wada duub, maxaa dhulka haddaba laysula dhacaya inaad waxaan iminka dhulka laysula dhacayo ee tulaaye ka kacay ee kuwan dameer qadiyaha beladan iswadata shuunshuuradan? Warbal Toljecle muxuu ciidan ka taraya? 10,000 oo wiil xitaa ma geyn karo. Kuwan dameer qadiyo kasii daran, haddii laba ka dhimato wallaahi baroordiiq waxay 2 sannadood bay barooranayaan. Wariye micnihi waxaa been laysu sheegaya. Ninkan lagu xisaabtamayo xinihiisa la doonayo nimankan Daarood lagu dhufto ee hadhow toolana waxa weeyaan la yidhahdo adugu wax iska heli haddaba oo meel lagu qaato.
Waa Garxajis.
Waa innaga 94-kii markii uu dagaalkan horta dhacay, waxaan anigu maqlay nin Afyaro la malaa farsamo uu garanayaa. Wuxuu igu dhaartay, maxaa Afyaraa loodhan jiray dagaalka ku jiray, nin reer Caynaashaa. Wuxuu igu yidhi halkaa waxaa naga soo galay buu yidhi meesha la yidhaahdo wadadan dee Ceel Gardiya, halkaasay aduu xeebtay soo mareen 270 gaadhi oo maryaalo loo dhamin wataan. Xaggan kale ee meesha la yidhaahdo halkii
Waa 26 fulow malmuudgal.
Kuwaasna hadda ku weydiin maaya berihan oo dhan.
Xaggaasna baabuur wuxuu yidhi way ka wada yaaceen markay soo istaageen halkan magaalada gudaheeda shacabka intana waxa weeyaan bangiga halkii la odhan jiray Daalo aagga. Wuxuu yidhi baabuur waliba isagu ram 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 ramtahayo oo siikaawisaa u dhiibsan yihi si dhabtaa maanta looga yaacay ayaa nin kastaba iskaga carar naftiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi odaygaa yare imika qaylqaylinaya reer Dameel Qadiye Haabil nin la odhan jiray tusaa u eegay ayuu ku yidhi waxaa dilinaya naga daaya, orada iskaga tag magaalada naxla hooyadaa ku yaal. Waa kan maalin kasta cuqdada haysa maaragtay, maalin kasta yidhaahda mid dhaaba ma hayne dee isaga joogaye. Nin baa qabtay, intuu la qabtay oo rasaas lagala daalay baa la yidhi iska tag.
Soo qabso gowla laalo mawaad soo qabsane, soo qabso odagale, soo qabso, ku soco walaal.
Kan iminka juudaanka qaba islaan Cibraana curyaana jiingada ay lahayd buu ku dhuuntay oo noloshaa lagu qaban gaadhay Muuse. Wallaahi markii dambena ninkii garanaya siiso oo cas oo xashiish ka qaadi jirtay hangarka iyo meesha la yidhaahdo haddii laga kor sariibada ayaa lagu sii qaaday ilaa xeebta. Marka in adeer waxa weeyaan maxaan uga socdaa? War nimankaas abaan farsaman hoosta ka dhegeysanaya waa surannahay. Nimankan balaambigoodu waa inay innaga inala dagaalamaan. Haddaba inaga sidee waxa weeyaan haddii laba kuriya laynagu soo dhici maayaane sidee doonayaan inaga nagu
Muudgal dee, waar muudgal Siciidow.
Taxi waa 10 war maalinta.
Siciido muudka galo, waa in inagana lagu shaqaystaa marka hore.
Baarafku ka badan yahay, wuu ka dhib badan yahay.
Kow waryaa ninkan meherad buu iibinayaa. Waryaa waxaa la doonayaa inta layskaga horraysiiyo oo 10,000 oo wiil lagaa gowraco. Waxa weeyaan marka meesha laga yimaado in la yidhaha haye war kursina ma jiro, doorashana ma jirto, nimankaasina waa iska keen celiyeen, nin innaga faariga isugu kan saara. Cududaadi waad ku weydi oo ciidankaaga waad ku weydi oo wejigaaga waad ku weydi oo kuwii waxa weeyaan hadhow aad ka markii rasaastu kaa godaad ka iibsan lahayd waad isku dirta. Oo waxa weeyaan haddii laba kurooda la dagaalamay cid ku bixinaysaa ma jirto, iyaguna waa cadowga.
Garaadadii waa hadleenoo nabadgelyadii waxay yidhahdeen anigu taayada waxaan dhakada u saaray Garxajis ka war.
Nimankaas waa eeg meeshan Geeska Afrika inaadeer waxa weeyaan haddii laba nimankan way iska ciyaarayaan oo oromadaas iyo beladaas iyo abagadhayaashaas iska daba socdaan. Wuxuunba wax laga weydiiyaa ninkii cudud iyo ciidan leh. Nimankan ciidanna male, cududna male, wixii dhowr iyo 30 sanaan yeyebanina waa ti lagu kala yaacay. Markaa ninka 100,000 oo wiil keeni kara caawa goobaha dagaalka iyo meelaha nafwaaga ah ee naftiisa u qisaasi kara, sharaftiisa iyo karaamadiisa lala sheekaysanaya. Nimankana inay maalmaha qabowga iyo aysiga lagu wada dhuuqayo baabuurta fi'eedhada iyo meelaha waxa weeyaan caloolyoweynta lagu wada sheekaysto, xaasidka Garxajis laga shaqeeya mooyaane, nin keliyo xabad u bereeri karo isu dhigi karaa oo sharafkiisa iyo karaamadiisa u dhiman karaa wallahi baan u jirin. Halkaasaa lasoo fadhiisanaya xaasid iyo cuqdad. War Cibraan iyo waxaa diriray nin loodhan jiray Deer Allah yarxamayo.
Ma nimanka Ciise Muuse ilaa haddaan walbarinahay 20,000 oo inan baa ururinaa ka hor.
Yaa.
Waryaa Ilaahay.
Baryahooday soo kaxaysanayaan.
War Ciise wuu bageenaya.
Baryaha ka kaalaya
Cabaylayaasha. Ya Ilaahay, wallahi xabaddu markay jaw.